BBC way mahadsan tahay. Waxaan uga mahad celinayaa inay maanta igu timid xeradayda, lo'da xeradeedii, oo iga duubaysa warkayga oo lo'dayda warka ay igaga duubaysa dhexdeeda. Aad baan maaragtay ugu mahad celinayaa. Waa idaacaddayadii dee, waxaan isleeyahay waaba idaacaddiinnii baabaan leeyahay. Annaga haddaanu xoolo dhaqatada nahay, marmar badan oo aan daawanayeyna waxaan iyadoo geel iyo barnaamijyo ka samaynaysa baan fiirsaday. Marka waxaan dhihi karaaba waa idaacaddayadii. Annaga xoololey haddaanu nahay, idaacaddayadii weeyaan baan dhihi karaaba.
Hadduu geesaa soo yar godan yahay, wuu gadoobada giir ku leeyahay, waaban garannoo gaafiyow cilin waa guryaannahay. Hadduu hayiishiyo horaadada lulo uuna haybsado, yirbannahelyo wallee habilow wuuba nahayaa. Hadduu dabadiyo dambeedka cad yahay, wuu dar madhan galo raggii diriirsii oo isdiligaag. Bal haddana kuye sidii dhaydii daayinka lahayd looga dhami jiray, diinow cagaweyn mawdhan siinaa. Bal haddana kuye caana saafiya.
Nimcada Eebbe oo ku da'day deegaanka Megaagleex oo qiyaas ahaan 5 kiiloomitir dhinaca galbeed uga beegan degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Deegaankan iyo guud ahaan degmada Buurtinle waxay caan ku tahay cad iyo caano oo abaarta oo jirto. Halka cad iyo caano ka helayso waa degmada Buurtinle. Xilligan waa arooryo hore, waxaana socdaal gaaban ku tagnay deegaankan oo ku xarooto lo'da degmada Buurtinle caanoteelka ka ah, waxaana munaafacaadkeeda iyo saameynta isbeddelka cimilada aan ka wareysanay mulkiilaha lo'da Cabdiraxmaan Maxamuud Faarax, wuxuuna noo sheegay in caanaha lo'da aad loo jecel yahay, islamarkaana caanaheeda loo iibgeeyo degmada Buurtinle iyo deegaanada hoos yimaado.
Aniga waxaa la yidhaahaa Cabdiraxmaan Maxamuud Faarax. Waxaan ahay nin lo'da dhaqi jiray. Wax badan baan lo'da ilaa hadda waxaan hayay. Asalkayga hore lo'ley baan ahaa, lo' baan ku koray, laakiin lo'dan waxaan tabcay ilaa dhowr iyo 20 sano baan haystay. Caanateel bay ahayd, magaalada iyo waddankan oo dhan waa laga yaqaanaa. Lo'da Cabdiraxmaan Ilweyn baa la yidhaahdaa. Lo'daas si fiican bay caanaheedu magaaladu u taqiinay oo u baratay. Markii geela laga bixiyo $1, iyada waxaa laga bixin jiray $1, $2 ama $1 iyo 8 falis meelahaasaa laga bixin jiray. Hadda way dhalaysaa, abaar bay ahayd markay orgoon, hadday dhali lahayd lo'dii hadda dhali lahayd ma aysan orgoonin ilaa abaar bay ahayd. Marka lo'du dee markay naqa iyo barwaaqadii ku orgootaa. Hadda gugii dhoweyd bay orgootay, hadday dhalaysaa. Diraacdan adigu 2 bilood ka bacdi bay dhalaysaa baan u malaynaya, ilaa 3 bilood sac ugu dambeeya, ilaa 3 bilood buu ku dhalaya. Hadda dhowr neef baa ka irmaan, waa aniga hadda saa ka lisay. Lo'du dee faa'iiday u leedahay waddanka. Caanaheedu waa daawo, waxay u daawo yihiin gaaskay u daawo yihiin, waxay u daawo yihiin neerfahay u daawo yihiin. Waa lo'da caanaheedu qofku si kastoo u kacsan yahay oo jirkiisu u kulul yahay, markuu caanaheeda cabo hurdu la dhacayaa. U daawo yihiin qofka caafimaadkiisa xataa daawo u yihiin. Cabitaankooduna waa wax caloosha sida geela iyo ariga iyo oo kale maahe, waa caano khafiifo qofka markii uu cabo ku bidaya, durbadiiba ku bidaya oo jirkiisa gelaya, isla markiiba caloosha waa ka gudbayaan. Marka dee kolley waxay u baahan tahay hadda horumarin bay u baahan tahay, maadaama cimiladii iyo isbedeshay oo noloshii xoolihii oo dhan khatar ku jirto, oo in raashin la siinayo sida dadkii loo biilo maahane, wax lagu horumariyay rabtaa. Waxay rabtaa in dhaam loo sameeyo, waxay rabtaa in caws loo beero bay rabtaa, waxay rabtaa in geley loo beero, biyo badan oo wax loogu beeray rabtaa, iyo silig loogu wareejiyo bay rabtaa. Dhirtii dee dhirtii maadaama dhulkii la yidhi waa xaalufayaa, dhirta yaan la jarin. Mar horaan oodi lahaa, xirmooyin waaweyn baan u samayn lahaa. Waxaan diidayaa dhirta inaan jaro. Waxaan isleeyahay siliga ilaa aad silig heshid ha xirmaha samayn. Marka siligiina lacag badan weeye oo dee kolley marakan waan kari waayey. Faa'iidada u leedahay dee wax lasoo koobi kara maaha. Faa'iido badan bay u leedahay: hilibkeedii, subageedii, caanaheedii, dibigeedii. Waa wax xoolaha kale waxaaban odhan karaa anugu kolley dadku ilama qabaan, laakiin anigu waxaan ogahay geelna waan yeeshay, lo'na waan yeeshay. Faa'iido laba jibaar lo'da faa'iido badan, iyadaana dhib yaroo. Lo'da inta halkaa weylaha u foofisid, loodana halkaa u foofisid baa caawa midba gees ka imaanaya, markaasaa kala xaraysanaysaa geeli. Laakiin maantoo dhan in la daba socduu rabaa.
Geelu wuxuu joogaa Meegaagleex, waa caanateel.
Waxaa caanaha laga gadaa degmada Buurtinle suuqa. Faa'iido badan buu u leeyahay bulshada Soomaaliyeed geelu, caanaha iyo hilibka. Waaba dadku waaba caanaha ugu dawo badan. Dadku hadduu xanuunsado, malaariya, dhaxanta ay ku dhacdo, waa caanaha ugu dawo badan qofku uu qurqurin karo. Waxay dhahaanba maaha muhiibadda markaan ka hadalno, waxa nin lagu furan kara geela, nin tiir lagu soo xiray iyo nin gabar gaduudan inta la tegey la yidhi 10 ama keen ama siida. Bulshada Soomaaliyeed faa'iidadaas uu leeyahay.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.